Xuska maalinta caafimaadka maanka oo maanta oo kale 10-ka Oktoobar laga xuso dhammaan caalamka ayaa laga xusay maanta magaalada Laascanood, waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda Sool University. Kulankan ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadku ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay madashaasi Dhaktar Rabadaan.
10-ka Oktoobar oo ah Mental Health Dayga dunida oo dhan laga wada xusayo, ama maalinka la xuso xanuunadan maanka ku dhaca amaba dhimirka ku dhaca. Caafimaadkuna sidiisaba haddii uusan ku jirin xanuunka maanku oo ah caafimaad qabka maanku oo ah wadnaha iyo halbowlaha bahda caafimaadku hadduuna ku jirin, waxaan u naqaanaa inuusan caafimaadku uusan intiisa kale waxba ahayn. Haddii uusan qofku maankiisu fayoobeyn, uusan qofku doonan karin waxbarashadii, caafimaadkii, uuna disable ka noqonayo bulshada inteeda kale ama uu howlgab ka noqonayo.
Runtii 10-ka Oktoobar oo ku beegan maalinta dhimbirka adduunka ama Mental Dayga waa maalin dunida qiimo weyn ugu fadhida, cid kasta oo arrintaa danaynaysana ahmiyad weyn u leh. Anagu ka komishin xuquuqul insaan ahaan arrimahan mentalku ama dhimbirku shaqaalaha shaqo ahaan aad iyo aad baan uga taxalluqnaa.
Tusaale ahaan, waalida ama dhimirku waa masiibo dhibaato weyn ku haysa dhammaan dunida oo dhan, khaasatan qoysaska Soomaalida waxay ku haysaa dhibaato aada u weyn. Waxaa dareemi kara dhibaatada dadka xanuunsan ee waalan ee baahida waalida qaba. Waxaa dareemi kara dhibta ay leedahay qofkii guriga uu u joogo qof xanuunsanaya ama dhimirka, aabbaha dhalay ama hooyada dhashay ama cidda walaalka la ah ee guri ku haysa qof waalan ayaa waxay dareemi kartaa baahidaasi dhibaatada ay leedahay. Waxaynu u xusaynaa oo u sheegaynaa oo u weyneynaynaa waxa weeye sidii wax looga qaban lahaa ama loola wadaagi lahaa. Bulshadeenna waxaa ku badan qofka waalan ee maryaha dhigtay, waxaa ka badan kuwa waalan oo maryaha sita oo aynu u naqaano inay caafimaad qabaan, ee ah halkaa markuu marayana waa qof aad u arkaysid inuu yahay inuu qof taam ah oo caafimaadkiisu dhammaystiran yahay, inay ama dadka waxyeelaya ama naftooda waxyeelaya. Lix kiis markaad a week aada helayso, haddii la dabagalo sanadkii malaha dadkeenna 50% mentalitygoodu ma caafimaad qabo.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.